Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta channelkayga waa idin salaama. Magacaygu waa Afnaan Edebsan. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay, walaal, kusoo dhawow, subscribe, like, share noo samee. It is new channel waaye, laakiin insha Allah waxaad ka bogan doontaan waxyaabo badan oo aad u cajiib ah, faa'iidana u leh. Insha Allah channelka waxaa loo sameynayaa timetable ama schedule baa loo sameynayaa, mowduucyo qaasa bilo loogu soo daayo. Marka asxaabta cusub waxaan ka codsanayaa, adduunkana walaal lagu yahay, in subscribe la ii saaro, la ii soo dhaweeyo insha Allah. Qof kastana commentiga iigu reebo wixii uu haayo fariin ah. Maanta mowduuceena wuxuu ka hadlayaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Bismillah, mowduuca maanta waxaa waaye sa ciwaanka idinku saa sheegay ama titleka waa ku qoran, laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo faa'iidada ay leedahay ama fadligeeda. Haddaba maanta waxaa idiin soo gudbinayaa qiso yar oo cajiib ah. Qisadaasayta waxay ka kooban tahay saddex qof: hooyo, aabe iyo gabadhooda. Qisadan waxay tahay, gabadha ayaa waa gabar qurux badan, gabar cilmi leh, gabar joog iyo jamaal Ilaahay siiye, akhlaaq leh. Tiro dhan waxaa soo doonay gabadha 19 nin. Intaba way ka noqdaan, ma guursadaan. Markay u yimaadaan waalidka way noqdaan. Kadib maxaa dhacay haddaba? Aabihii iyo hooyadii waxay ahaayeen reer ehli diin ah, reer ehli qur'aan ah. Waxay ogaadeen gabadhooda dhibta haysata inay tahay waxyaabo loo sameeyey ama ku dhacay. Waxyaabaha badanaa la xiriira qofka jismigiisa iyo caqligiisaba loo soo raaciyo. Gabadha sixiraa loo sameeyey. Aabahiyaa wuxuu yiraahday, aniga waxaan aqaanaa dikriga Ilaahay oo ah kelmad laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo carshi dir raxmaankana maxay aheeday waxay ku sameysaa qofkii aqriyo in uu fadli badan uu helayo, geed looga sameynayo jannada. Aabihii wuxuu sameeyey inuu akhriyo habeenkii ilaa 12-kii. Maamadii baa ku bedeshay iyadana waxay akhriday 12-kii wixii ka dambeeyay ilaa salaad subaxii. Markaas aabihii wuu seexday, wuxuu ku riyooday in uu gabadhaasayto sixir loo sameeyey, dhagax hoostiina ku jiro, riyo ahaana lagu tusay. Wuxuu yiraahday, xalkii waan helay, haddaan tegayaa gabadha meeshii la iigu tusay ama ishaarada ku dhacday ayaan maxay aheeday soo sameynayaa in aan kasoo qaado. Aabihiyaa meeshii sixirkii kasoo saaray. Maasha Allah, gabadhii markiiba waa loo yimaaday, waana la guursaday. Qisadan waan idinsoo dhaafiyey. Ninkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa nin ehelkooda ah. Markaasuu yiraahday aabihii, maxaad nooga noqotay, adigu ehelkeenaaba tahayba? Markaasuu u aamusay. Sidaa darteed ayuu aabahu bilaabay. Marka qisada intaasaan insha Allah kusaa gabagabeynayaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen dikriga Ilaahay iyo fadliga, iyo in marka Ilaahay loo dhawaado inuu qof kasta albaab kasta uu ka xiran uu ka furmaayo insha Allah. Qisadaani waxay leedahay baartiyo badan, waan idin soo gudbin doonaa. Wixii comment ee hoos noogu reeba, wixii fariin ah insha Allah. Anina waan idila joogaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. More subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.